Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadaynu jecel lahayow idilkiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska oo la horgeeyey aqoonsiga Somaliland iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka bilowday magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Maxaa ka jira in Somaliland inta lagu guda jiro bisha Abriil ama May midkood aqoonsi weyn ay ka heli doonto wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale oo reer galbeed ah? Qodobkaas oo dhammaystiran iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo macluumaad dheeri ah ayaan kula wadaagayaa. Kulan deg deg ah oo la isugu yeeray golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana looga hadli doono arrimaha Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale warbixintan kugu soo koobaya. Soomaaliya iyo Somaliland oo qarka u saaran ismariwaa kadib markii aqoonsiga Somaliland uu noqday mid si weyn banaanka u imaaday iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaa kuu soo kooba ee soo dhawaaw muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogtay, saaxiibadaha la wadaag muuqaalkan oo sii sheergaray. Haddii ay tahay markii ugu horreyso kusoo gaaray YouTube-kaygana, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo nagu soo biir. Mahadsanid. Somaliland oo in muddo ah baraadinaysay ictiraaf ay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale ayaa hadda waxa uu soo yeeraya war weyn oo farxaddiisa wata kadib markii la sheegay in aqoonsi ay ka heshay wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa dhowaantan waxaa hambalyo kaga timid xildhibaanada dalka Ingiriiska, kuwaas oo ku wargeliyay in broseskoodu uu marayo wejigii ugu dambeeyey, dhowaantanna ay heli doonaan war weyn oo farxaddiisa wata. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay wajahayaan arrimo siyaasadeed islamarkaana ay soo xalin doonaan. Haddaba baarlamaanka Ingiriiska guddoonka ugu sarreeya ayaa loo gudbiyey warqadda ictiraafka ee Somaliland, iyadoo dowladda Ingiriiska ay ku doodeyso in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii laga rabay wadamo iyo sidoo kaleba dal iyagoo ka go'aya dal kale. Waxaana ay tilmaameen in Somaliland 34 sano ka badan oo baadigoob ugu jirtay aqoonsi caalami ah hadda ay tahay xilligii ugu habbooneed. Xildhibaan ka tirsan dowladda Ingiriiska oo dhowaantan yimid Somaliland ayaa u sheegay aqalka sare iyo aqalka hoose ee dalkaasi inay muhiim tahay in la aqoonsado Somaliland oo hadda nidaamka wax soo saarka iyo casriyeynta intaba ay kaga fiican tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in 34 sano ka badan ay amni ahayd islamarkaana ay sameynaysay horumar ballaaran oo dhinac kasta ah, sidaas daraaddeed keliya loo baahan yahay in lagu dhawaaqo aqoonsigooda. Sida la sheegay, xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in arrintan ay gelin doonaan doodii ugu dambeysay, dhowaantanna laga yaabo in lasoo saaro war aad u farxad gelinaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ah inay heleen aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya. Dhowaantan Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland, waxaana la fahamsan yahay in Israa'iil kadib ay waddooyinka ku soo jiraan dhowr dal sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kale oo quwadda adduunka ah. Waxaana la tabinayaa in hadda broseskii ugu dambeeyey uu marayo aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ayaa loo sheegay in dhowr broses uu kasoo gudbay aqoonsigan, haddana uu marayo marxaladii ugu dambeysay, dhowaantanna ay ku dhawaaqi doonaan war farxad leh oo looga yaabo inuu yahay aqoonsiga Somaliland ee dal ka mida waddamada Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii loo doorto madaxweynaha Somaliland waxa uu sameeyey tallaabooyin hortabin leh, isagoo ku dhaqaaqay ama ku dhiiraday caqabado muddo ku horgudbanaa Somaliland, kuwaas oo hadda inteeda badan xal uu u helay, waana inuu aqoonsi ka raadiyo Israel oo waddamada Carabta, Africa iyo Soomaaliyaba ay si weyn u diidanaayeen. Markii taasi ay dhacday, culayskii ugu xoogganaa ayaa soo food saaray. Haddana waxa uu culayskaas kaga gudbayaa in aqoonsigii uu tallaabo u jiro oo hadda xildhibaanada labada gole ee dowladda Ingiriiska ay diyaar u yihiin inay ku dhawaaqaan ictiraafka. Ilaa iyo bisha soo aadan May dhammaadkeeda ayaa la filayaa in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo dal ka madax bannaan Soomaaliya inay tahay, lagana hirgeliyo waddan Geeska Afrika ku yaala. Xildhibaanadu waxay ku doodayaan in Somaliland ay soo arkeen, Soomaaliyana ay soo arkeen, sidaas daraaddeed farqi weyn ayaa u dhexeeya ayay leeyihiin. Waxaana farqigaas ka mid ah in Somaliland hadda ay muujisay dhammaan qaangaarnimo iyo sidoo kaleba dal si weyn kaga horumarsan dhanka soo kabshada iyo sidoo kaleba dal si weyn kaga horumarsan Soomaaliya, sida uu ku doodayo xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska dhowaantana tagay Hargeysa. Dibadbaxyo waaweyn ayaa tan iyo markii warkan uu soo baxay laga maqlay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee maamulka Somaliland.
Dibadbaxyo aada u weyn ayaa tan iyo markii warkan uu soo baxay laga maqlay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ah in dalku uu hadda helay ictiraafkii muddada badan uu raadinayay, iyadoo dhinaca kalena war deg deg ah uu ka soo yeeray dhanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ay maqashay xogta aqoonsiga Somaliland waxay durba isugu yeertay dhammaan golihii wasiirada, iyadoo la sheegay in dalka la geli doono marxalad deg deg ah, isla markaana la cambaareyn doono aqoonsiga Somaliland ay ka heshay wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Aqoonsigan ayaa la filayaa in dhowaantan uu soo baxo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana culayskii ugu xoogganaa ay ku qabto in Somaliland loo aqoonsado dalweyne ka madax bannaan Soomaaliya. Golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre ayaa la isugu yeeray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara yeelatay. Dhammaanna waxaa looga hadla kulamadaasi in wax un laga yidhaahdo aqoonsiga soo muuqanaya ee hadda qarka u saaran Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay kaga go'eyso Soomaaliya inteeda kale. Waddamada Geeska Africa walaac xoogan ayay ka qabaan Somaliland inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, maadaama ay ku taalo goob istaraatiiji ah, sidoo kale ay haysato dekad weyn iyo marinbiyeed caalami ah. Sidaas daraaddeed Somaliland waxaa loo arkaa haddii Soomaaliya ay ka go'do in iyadu ay qaadanayso dhaqaalaha, mashaariicda horumarka Geeska Afrika yaalla. Sidaas daraaddeed xitaa waddamadii Geeska Afrika ayaa warkan farxadda leh ee ka soo yeray baarlamaanka Ingiriiska aad walaac ugu muujiyey. Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhaqaaqa tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo qayb ay ka tahay in Soomaaliya uu aad kabta ula gasho, isla markaana uu ku dhiirado caqabado muddo ka hor gudbanaa Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay ku dhiiran waayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii kasii horeysay. Haddase aqoonsigii ayaa soo muuqanaya. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsigana, waddamo kale ayaa qarka u saarnaa inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sano ka badan ahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
2 daqiiqo waay meesha iska raajeyniyo.
Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey oo ka soo baxaya aqalka sare ee Ingiriiska iyo aqalka hoose ee dowladdaas ayaa tilmaamaya in May dhammaadkeeda lagu dhawaaqi doono war weyn oo farxaddiisa wata, kaas oo loo badinayo aqoonsiga Somaliland. Waxaa muuqata in laba process oo waaweyn ay kasoo gudubtay doodan ku aadan aqoonsiga Somaliland ee dowladda Ingiriiska, sida xildhibaanka uu sheegay. Waxaa dhinaca kale jirta in hadda doodii ugu dambeysay la marayo. Sidaas daraaddeed kalsooni weyn ayay ka muujinayaan in kaalin weyn ay ku yeeshaan aqoonsiga iyo sidoo kaleba suurtagalnimada dal weyn oo Soomaaliya ka madax bannaan, Geeska Afrikana ku yaala, in dhowaantan lagu dhawaaqo. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa wada dabaaldegyo iyo diyaargarow xooggan, iyada oo dhinaca kale shacabka Somaliland ay si weyn ugu farxeen kaalintan, islamarkaana ay aada u soo dhoweeyeen, iyada oo hadda ay soo baxayaan dabaaldegyo iyo sidoo kaleba arrintan in si weyn loogu soo dhoweeyo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga, waddamo waaweyn oo dunida ah ayaa saf usoo galay inay aqoonsadaan Somaliland, kuwaas oo dana gaara ka raadinaya, maadaama dalkan uu ku yaallo goob istaraatiiji ah oo si weyn dhaqaalaha Geeska Afrika u maamuli kara haddii ay dhaqan gasho. 34 sano kadib waa markii ugu dhoweed uguna farxadda badneed ee aqoonsiga Somaliland, ayaa ay ku doodayaan dadka sida weyn arrimahan ula socda, kuwaas oo kuu sheegaya in dalku uu galay marxalad farxad leh oo guul ah, islamarkaana 34 sano kadib ay guranayaan mirihii ay aadka u baadigoobayeen. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinaya, akhyaaray. Idinkana muuqaalkan sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha iyo wararka Soomaaliya. Mahadsanid.